Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, mar kale kusoo dhawaada Raadiyo Soomaali Weyn ee Sweden. Aalaad uga barateen ka dhegeystaan maalin walba Sabti ah, saacadda Afrikada Bari markay tahay 7da fiidnimo, tan waqooyiga Yurubna 5ta. Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa dhacdooyinka baryahan dambe ka jira geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan nasiib u yeelanay Generaal Abukar Xaaji Xuud oo qadka telefoonka si toosa ugu jira. Waa rabna marka hore inaan uga mahad celino waqtigiisa qaaliga ah aanu kusoo dhaweyno stuudiyaha. Generaal Abukar Xaaji, kusoo dhawow Raadiyo Soomaali Weyn stuudiyihiisa Sweden.
Radio Somali TV, waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celina, sharaf iyo qiimana waynoo tahay inaan maanta fursadaada qaaliga noo horto. Waxaan u gudagalaynaa su-aalaheenii aan ugu talagalnay barnaamijka maanta. Generaal Abukar Xaaji Xuud oo baryahan caalamka indhihiisu ay hayeen iyo hogaanka uu u hayo kacdoonkan cusub, waxaan rabnaa marka hore, Generaal, adoo noo gudamaraya, Generaal Abukar Xaaji Xuud waa kuma?
Ku socday.
Jenaraal Abukar Xaaji Xuud iyo qof waa qof nooca ah inaad noo gurmato si dadka ay kuu bartaan.
Jenaraal Abukar Xuud waa qof ciidamada Soomaaliyeed ka tirsanaa oo muwaadin Soomaaliyeed ah, een marnaba jecleen qof Soomaali ah in xaqdarro laga galo, een marnaba jecleen qof Soomaali ah cadaalad darro in la tuso, een marnaba jecleen qof Soomaali ah in dembi laga galo.
Aad adigu hormuud ka tahay oo ka cabanaya dhaliilo dowladda dhankeeda ah. Dhaliilahaas iyada ah sidee wax u jiraan? Sidee u bilowdeen dhaliilahaas? Maxaase hadda aa is leedahay oo kuu muuqda?
Dhaliilahaas runtii dhaliilo muddo soo tixnaa waaye. Dowlado badan baa ka qayb qaatay dhaliilahaas iyo dhibaatooyinka ku dhacay Hiiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ka soo qabanayaa midda hadda taagan. Midda hadda taagan oo ah yacni dadkan reer Hiiraan waxay waayeen wax walba oo ay xuquuq u lahaayeen. Qof bini aadam oo adduunka ku nool lama dhihi karo xaqiisiyo waayey, laakiin waxaa la yaaba qof xaq waa weyn karaa, laakiin ummad dhan oo Hiiraan ku nool inay xaqeedu weyso waa dulum, waa dhibaato, waa meelka dhac, waa soomaalinimo xumo.
Waan gartay, generaale. Haddii aan dhanka kale u rogno, maadaama tahay generaal kasoo usoo shaqeeya dalka, ciidamada xoogga dalkii hore ka mid ahaa, xilal badan oo mas-uul weyn kasoo qabtay, dhaliilahan hadda aad u taagan tihiin marnana ma kala fadhiisateen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle si arrintan loo saxo qaladaadka jira?
Wallaahi dowlad goboleedka Hirshabeelle annaga maba aqoonsaninba. Sababta waxa waaye markii horena jujuub baa lagu dhisay, haddana dhibaatadii hore loogu dhisay oo taagneed ayaa loo laba jibaaray. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa inaysanba annagana qusaynba, ka hadalkeedana oo ceeb nagu yahay xataa inaan Hirshabeelle ka hadalno.
Waaya, dhanka dowladda dhexe, maadaama ay iyada tahay dowladdii dhexe oo wadankana ay ahayd inay iyadu ay isku wado, wax arrintan oo kala hadal ah kala gasheen ma jiraa? Maraan waan ognahay wasiirkii arrimaha gudaha inuu mar yimid Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Arrin noocee ah ayaad ma kulanteen oo fursad ma isu hesheen inaad wada hadashaan?
Waa kulanay, fursadaan isu helnay inaan wada hadalno, laakiin wuxuu noqday nin aan u danaynayn gobolkiisii iyo dadkiisii, nin aan u muuqan qaab wasiir Soomaaliyeed. Wada kulankayagii wuxuu ahaa, haddii aad tahay wasiir Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha, maxaa dowladda nooga sitaa? Jawaabtiisa waxay ahayd, aniga dowladda waxba kama sido, wasiirnimada xaggaan iska dhigay, nin xawaadlahaan ahay, xawaadlanimaan ku imi. Okay, xawaadlanimo haddaa ku timid, waxaan kaa rajaynayaa xaqa Xawaadle ka maqan inaad nala baadi goobto, waxa reer Hiiraan ka maqan inaad nala baadi goobto, waxyaabahan tabashada leh ee muddada 30-ka sanaha soo socday in aad wax ka qabato. Kadib wuxuu yidhi, aniga waxaan u baahanahay adiga inay raacdo oon xagga tagno oo Aada madaxweynaha hor dhigto. Waxaan ku yidhi aniga ma ku raacayo, laakiin guddi baan kugu darsanaya. Maya, guddi ma igu daraysid, adiga inay raacdaan rabaa. Saas hadday tahay marka ma israaci karno, hadalna ma wada wadi karno, macsalaama.
Waayahay, markii halkaas ay joogto, generaale, haddii kacdoonku uu yahay kacdoon xaldoon ah, raba inuu wax maqan ay xaliyaan, maxaa ku jaban haddii aad dowladdii aad la fadhiisataan oo xalisaan?
Dowladda hadduu yidhi aniga kama socdo.
Shaksi u dhigay inuu yahay, ha, waan gartay. Waayahay, dowladda marka haddii wasiirka arrimaha gudaha uu saas leeyahay, qaab kale xildhibaanadii deegaanka ama kasoo jeeda heer Hiiraan ma ku daydeen iyagu naftirkooda mas-uuliyadda ka saaran inaad la xiriirtaanoo arrintan ay wax ka fiiraan?
Wallaahi aniga xildhibaanada deegaanka waxa ummadda ay aragtida ay ka qabtaan ka qabaa horta. Maxaa dhacay? Waddankan basaan ma noqdeen hadduu xildhibaano fiican leeyahay. Waddankanba xaqdaradan lagama gale hadduu xildhibaano fiican leeyahay.
Waayo, xaqa maqan hadda maadaama iyaga yihiin dadka kugu matala ama gayiga ku matala dowladda dhexe, xaqa maqan si bulshada u ogaato, waa xaqa noocee ayaa ka maqan heer Hiiraan?
Haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Qof kastoo bini aadam oo adduunka ku noolna waa yaabaya xaqa ka maqan meesha. War ummadan oo gobol ku nool ee aan lahayn ambulance qofkii jirina isbitaalka lagu geeyo, ummad dhan ee gobol ku nool ee aan lahayn dib hadduu kaco debdemis, ummad aan waddo lahayn, ummad qashinkii dariiqa hortiisa taallo wax ka qaadaya jirin, ummad aan 80% wax shaqeeya jirin, ummad waxbarashadii iyo caafimaadkii gabtay, ummad silac ku nool iyo dhibaato, ummad aan shilin Soomaaliba laga aqoonin dalkeeda oo dollar uun uu ka socdo.
Waa caqabooyin meesha yaal oo sax ah, laakiin waxaa la rabaa in arrintan sidii loo xalin lahaa golayaasha kala duwan ama heerarka ay leedahay Soomaaliya, sida xildhibaanada, wasiirada, golaha dhexe, inay arrimahaas ay ka shaqeeyaan eed. Wayna ku fiicnaan lahayd in la wada fadhiisto oo arrintan si hoose loo hadlo oo arrintan la gurfeeyo. Saa sheegaysa waa arrimo masiiriga bini'aadanimada ay ku dhisan tahay, waxyaabaha ka dhawaajiso dhan, in gobol dhan oo ambulance lahayn ama damdamis lahayn ama jidadkeedu ay yihiin jidad aanan saas u dayactirnayn. Marka waxyaabahaas dhan waxyaaba loo baahan yahay waaye. Ma is leedahay kala go-aanaanshahaas kala joogtaan adiga iyo dowladda in wax ku xalismayaan? Soo tallaabada ku xigta maxay noqonaysaa oo arrintan si loogu gudbi lahaa? Ma laga yaabaa in adiga iyo dowladda mar labaad aad fursad furataan oo hadal?
Wallaahi anigu diyaaraan u ahaa mar kasto, waana ka sheegay raadiyaal badan, su-aalo badan oo lay weydiiyena waa ku jirtay. Mar kasto anugu waxaan diyaar u ahay wada hadal, in miis la fariisto, in aan dadka tuso waxa dadkan ka maqan masaakiinta ah ee gobolkan ku nool. Laakiin waxaan ka waayay dhinacii kale wax soo dhaweyna, wax wada hadala, intaba waa ka waayay.
Sida hadda ognahay, magaalada Beledweyne waxaa ku sugan AMISOM oo ay ka mid tahay Jabuuti, ciidamo Itoobiyaan ah. Naftirkooda waxay ku joogaan mandate oo lasoo siiyey. Naftirkooda maskaga timaadeen arrimahaas oo ma ka wada hadasheen qaabka wax u socdaan iyo qaab noocee loo xalin karaa?
Wallaahi horta sideedaba aniga waxaan u arkaa aqoonta ciidan aan leeyahay ay siinaysaa, mandate-ka ay ku joogaan waa federal. Maba haystaan nimankan mandate regional ah.
Waa sax.
Dadka gobolka iska lahaa iyo ayaga sharcigii kala hagi lahaa oo u dhexeeyey meesha maba yaallaba. Marka mandate-kii regionalka hadduu maqan yahay, wixiina ay ciidan yihiin, ciidanna khasaarihiisa uu yahay 100 50 50, 50-na uu khasaare yahay, 50 uu faa'iido yahay. Marka 50-ka khasaaraha ahaa dadkan masaakiinta ah oo waxa aan kuu sheegayo oo dhan aan lahayn dhibay ku tahay. Marka waxaan dhihi lahaa AMISOM laftigeeda waxaa ku qaldan tihiin inaan shuruuc loo samayn AMISOM.
Waa run, qoraale iyo waxaa la wadaagta ma jira oo baahidan aad ku qayaxaysaan adinku, oo baahidan aad ku qayaxaysaan oo caalamka la wadaagaysaan, haddii aan leedahay hay-adaha kala duwan ee ummadda ka qayb qaata amni, xaaladaha bini'aadanimada, inaad la xiriirteen, qoraale oo la wadaagteen oo idin soo jawaabay ama baaq idinkaga soo diray ma jiraan, baaqina kasoo jawaabay?
Maya, weli annaga hadda waxaan jirnaa waa 45 cisho. 45 cisho waa garan kartaa wax lagu qaban karo.
Aad iyo aad.
Oo qofka bini aadanka ah maskixiyan oo wax uu qaban karo, haddii xataa 24 hourska uu soo jeedo waxa uu qaban karo, within 40 45 casho gudaheeda waa garan kartaa.
Aad iyo aad.
Dadaal badan waa sameynay, waa isku daynay inaan dadaalno, laakiin weli waxaan leeyahay fan ole faru kama qodnaa.
Ilaa iyo hadda marka, maadaama madaxweynihii Hirshabeelle uu rabay inuu caleemsaar ku samaysto Beledweyne oo adinkuna aad ka hor imaateen oo taas dib u dhacay ku timid, haddana ay qorshuhu uu yahay doorasho maadaama ay soo dhawaatay, gobolkana Beledweyne, magaalada Beledweynena ay tahay magaalooyinka laga codeyn doono, saameyn intee leeg ayaad ku yeelan kartaan doorashadaas inay hirgasho?
Horta waxaan kuu sheegayaa, qof reer Hiiraana ama reer Beledweynaha ee dhegihiisa ay maqli karaan Hirshabeelle maba jiro, yar iyo weyn, dibad iyo gudo, meel kasta oo ay joogaan. Maxaa dhacay? Hirshabeelle waa Jowhar oo lagu daray Hiiraan. Jowhar degmay ahaan jirtay Banaadir ka tirsan. Jowhar waxaa wada dega dad qabaa'il Soomaaliyeed ah. Jowhar waxaa xaqdaro ku qabsaday Abgaal, Xawaadlaa wax ka degan, Shiidlaa wax ka degan, Saddex Cumarowa wax ka degan, dad badan oo qabaa'ilo badan oo kala duwana wax ka degan. Dadkii iska lahaa meesha run ahaanteeda waa Shiidle.
Taas Waa taas, waa sax, laakiin haddii dib loo raaco qoraalada la qortay.
waana ku xaqiran yihiin. marka Hirshabeelle, marka Hirshabeelle annaga ma ictiraafsanin, mana naqaano. Waa dad si bini aadanimo leh aan dadka ula dhaqminba, saan u arkaana, saan u aragna annaga. Marka haba soo hadal qaadinba, hana igu soo hadal qaadin aniga, halkaa iiga jooji Hirshabelle.
Waa garto. Arrinta dhan kale, maadaama hadda federaal wax lagu qaybsaday sida dadka ay sheegayaan, qabaa'il badan waa degan, waa taa ka dhawaajisay, qabaa'ilada kale aynan mas-uuliyadda aan u helin naftirkooda, soo ma dareemayaan inay dulman yihiin?
Horta markaan run ahaantii korkaaga soo bilaabo, federaal dowladda Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Cidda bedeshay oo federaal gelisay, sharciga ay ku gelisay iyo sababta ay federaal loogu aqoonsaday anigu ma garanayo. Midda kale,
Taa Soomaalida ku heshiisay.
Federaalka weli vote looma qaadin dadweynaha intaa la dhex dhigay. Marka dadweyne heshiis ma jiro, dadweynihii lagalama heshiiyo. Dadweynaha waa lagala heshiiyo xaqiiqi marka vote loo qaado.
Taas waa waqtigeeda ma la gaarin.
Federaalkanba sharci ahaynba aniga aragtideyda.
Waa gartay, generaale, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah. Hadda sidaa ognahay, maanta sida la sheegay waxaa magaalada Beledweyne kasoo degay ciidan Haram Cad oo loo dhigay inay sugi doonaan amniga goobaha doorashada ay ka dhaceyso. Arrintaas adinku see u aragtaan?
Wallaahi arrintaasaan waxaan u arkaa, nin ciidan aan ahaa, muddo 40 sano ciidan soo ah, nin generaal aan ahay. Yacni nina macayn karo, nina shaksiyadiisa ma cayn karo. Ciidanka aan ka tirsanaa aniga waa shaksiyadeydii wa nin Soomaaliya muwaadinaan ahay. Ciidankii aan u dagaalamay oo 77 u dagaalamay oo dad badan aan wax soo baray oo meelo badan aan soo xakumay, maanta ma ceebeyn karo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome.
Waa hadafkay u yimaadeen soo adigo ma lagala tashtay ama kugu soo gaaray inay ciidankaas imaanaya, ujeedkay u yimaadeen?
Maya, aniga lagalama tashan. Ujeedkay u imaadeenne ciddii soo dirsatay ayaa og. Ma naqaan annaga, laakiin Soomaalidu waxay ku mamahdaa war jiraba cakaarow soo baxaa. Waxay wataanba bannaankay la imaan doonaan.
Hadda 45 casho ayuu kacdoonkan uu dhisan yahay ama uu jiraa. Waxaan ognahay in weriyaal ku wareystay in la xiray, in dhowr mar dad mudaharaadayay la xabadeeyey. Isku dhac xagga dowladda iyo dhankiina weli uu sax ma uusan dhicin. Walwal ma jiraa inuu arrintaas ay timaado?
Wallaahi arrintaas waxa waaye si waxay u dhacday sharci darraha oo dad shacba mudaaharaadaya oon hub wadan oo aan waxba jijibinaynin oo mudaaharaad sharaf le mudaaharaadaya oo shucuurtooda raba inay muujiyaan ayaa la xabadiyey. 9 qofood ayaa dhaawaca. Dhibaatadaasna waxaa geystay waa dowladda, wasiirka arrimaha gudaha specially. Marka ayadiina hadda ilaa heer maxkamadeed bay maraysaa, adduunyadoo dhanna waa tusnay. Kadibna waxaa ka dambeeyey dadkii in xoog lagu.
Maquuniyo in la yidhaahdo ma mudaaharaadi kartaan, shucuurtiina ma muujin kartaan, xaqaa u leedihiin shucuurtiina inaad ku muujisaanna ma jirto. Waxaa dhacday marka arrintaas inay ka dhaga furaysteen, ay mudaaharaadkoodii wateen, kadibna dad laga xirxiray si sharci darra ah. Waxaa xirxiraya dadka marka dad aan dowlad ahayn oo, for example, Hirshabeelle dowlad maaha, madaxweyne lama dhaarin, madaxweyne ku-xigeen lama dhaarin, lama caleema saarin. Sharciga uu wax ku xiray iyo sharciga uu wax ku xiro midna male. Marka ayadana dacwo badanaa ka furan, waa laysku haystaa, mana la yskaga haray.
Waayahay jenaraale, anagoo waktigeena ka faaidaysanayna, gabagabadiina aan joogno, waxaan rabnaa inaan fursad kuu siino, Jenaraal Abukar Xaaji Xuud, ummadda ku dhegeysanaysa Soomaaliyeed ee maanta adduunka daafihiisa ku loolan ee ra'ye ama fikrado badan kala duwan ka qaba kacdoonkan 45 casho jirka ah, adoo soo koobaya fursaddan ka faaidaysanaya, maxaad ummadda Soomaaliyeed aad ugula u dhiibi lahayd oo dhambaal ah?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ummadda Soomaaliyeed horta weli ma ay helin madaxweyne muwaadin ah oo Soomaali ah. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u sahlo madaxweyne muwaadin oo Soomaaliyeed oo u danqanaya dadka iyo diinta iyo dalka. Intaas markaan ka baxo, ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, war fadhiga ka kaca oo adinkaa dowlad ah. Dowladda dowlad maaha, shacabkaa dowladda. Wixii aa u aragtaan xaqdarro iyo wixii aa u aragtaan in la boogayo iyo waxa u aragtaan corruption iyo waxaa dhib u aragtaan, war sheega oo shucuurtiina muujiya oo mudaaharaad ku muujiya, laakiin yaan dagaal iyo dhib wax lagu muujin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Jenaraal Xuud, Jenaraal Abukar Xaaji Xuud oo ahaa jenaraalka kacdoonka ee gobolka Hiiraan oo aan ku wareysanay si toosa khadka telefoonka asigoo jooga magaalada Beledweyne. Waxaa wareysiga qaadanaya Yonis Khaliif ah, dhanka farsamada waxaa ii hayay Xuseen Cabdi Calasow. Mar kale Raadiyo Soomaali Weyn iyo